Dhallinyaradeeni maanta waa cararayaan, kulli Qaahirayna ugu wada yimaadeen iyagoo tahriibiyaal ah. Waa dhallinyaradii Somaliland, ogow. Markaan waraystay oo aan la fariistay, war maxaa dhacay? Intaanoo cadad ah cilmin umaydan imaanin, waad socotaan maraakiibtii, waxbaad sii raacaysaane, war maxaa idin soo cayriyey? Waxaana soo cayriyey shaqa la'aan baa ka jirta. Salaam, Somaliland shaqa la'aanaa ka taagan. Haye, fakhri iyo abaar baa jirta, waxaan qabanaanu weynay. Wax ma barateen? Jaamicadaanu ka baxnay. Cilmigii aad barateen yah waxaad ku qabataanaad weydeen miya? Haa. Caqligaa caqli saliima ma yahay? Warkaa war dhaba ma yahay? War halkan shaqa la'aan miyaa taala? Ilaah baa idinku dhaariyey. Waata shaqada ugu yara eeg. Waad aragteen magaalada waddooyinkeeda, inta badan waddada magaalada way jajaban tahay. Waad aragtaan waddada hareeraheeda waxa qashin, yacni qaadka dadka gadaya waad aragtaan, iyo dadkan waratada ah, bac walba oo la fiiqo waa la tuuraa, waxa bac cararaya waa aragtaan waddadii. Waad aragtaan qaadka caleenta magaalada daadsan, laamaha daadsan, dhagxaanta waddada waad aragtaan, caagadaha tukaamada laga soo tuurayo. Ilaahay baan ku dhaariyey, ma shaqa la'aan baa jirta? Shaqadan waa shaqadii jannada lagu geli lahaa. Ilaahay eeg siduu idiin jecel yahay haddaad tihiin reer Somaliland iyo meediyaha dadkan kala hadlaya, ummadda muslimiinta ah, khaasatan dadka luqadooda aan ku hadlaya, meel walbo aad joogtaan, nicmada Ilaahay idin siiyey, iridaha wuxuu idin dhigay yaa acmaashii ugu waaweynaa yaa ee jannada idin geyn lahaa, laakiin qabasho ahaanna ugu fududa ayuu Ilaahay iridihiina dhigay. Siduu idin jecel yahay Ilaahay eega. Waad ka tilaabsanaysaan, waad ka tegaysaan, dhagaxiyaa waddada yaalla waad ka tilaabsanaysaan, jannadaadii baad ka tilaabsatay, la soco. Qaadkii baa la soo tuuray, waad aragtaa, ka qaadi maysid, u naseexayn maysid walaalka, waad ka tegaysaa, jannadii baad ka tilaabsanaysaa. War shaqooyinkii jannada ku geyn lahaa, ilaa jannaa lagu uumay, cibaadaa lagu uumay, haddaad ka tilaabsanaysid, ka tegaysid, aadan arkaynin, aad xaqiraysid ood yasaysid, waa maxay shaqada kale aad gaalada u doonanaysid? Waa maxay shaqada aad Oroba u raadinaysid? Muslim baa tahay, dhulkaagii hooye adoo walaalahaa la jooga, waalidkaa la jooga, adinkii iyo diintii culimmadaadii la jooga, gelinna shaqaysan kara, gelinna wax qaban kara oo camal qaban kara. War dhulkaagii hooye inaad wax u qabatid haddaad ka tagtay, yaa waa maxay shaqada kale aad Oroba u raadinaysid? War Oroba ma xaj iyo waxbaad, xaj baad u tegaysaa Oroba? Oroba looma xajiyo. Masalaturaxim baad u tegaysaa ood waddadan u maraysaa, waddadan silaca ah, waddadan dulliga ah, waddadan ubadkeennii ku le'day, yaa magafayaalka saxarahan baddan, yaa war masilaturaxim baad u socotaa? Ma yeedsadee waalidkii waaba ka laga cararaye, laga tegaye, yaa oo caaq inta lagu noqday murug la geliya, waa ka laga wada dhuumanay. War maxaa loo socdaa? Waa hunguri, sow maaha? War xagga waxa idinkaga horreeya ma taqaanaan? Shaqada xagga idinkaga horreysa, wallaahi shaqada xagga idinkaga horreysa qaar haddaan idinkaga sheego waa diin la'aan, waa diin la'aan. Diintaadii baad iibsanaysaa, akhlaaqdaadii iyo qiyamkaagii baad iibsanaysaa ood bedelanaysaa, bal ubadkaagii hibadaadii baad bedelanaysaa oo aad ka tanaasulaysaa, bal xalaashii aad cuni lahayd baad ka tanaasulaysaa. Waa kuwaana idaylkood wada weydiinaya, war shaqadan aan haynee kabaryeeriga ah ama weytarka ah, khamri baan qaadnaa ama khamri baa meesha lagu gadaa, gabadhu ay leedahay guryaha aan xaaqna miiska waxaa dhalooyin baa la keenaa. Sheekh, ma xalaal baa mise buu xaaraan? Shaqada ay sidaa leedahay oo ay weliba surwaal ku qabto, oo ay weliba ku madax qaawan tahay, oo ay weliba maaragtaay dee ay ku silcan tahay, ee weliba lagu xaqiray, ee daliil ay ku tahay, qurbo ay ku joogto, baraf ay ku shaqaynayso, war shaqadaa waa shaqadii ay ka carartay. War shaha inaad geygeysid Oroba oo aad gaalo shaha u geysid, aad u shaqaysid, yaa miyaad ka doorbiday inaad culimmada u adeegtid, waalidkaa u adeegtid, walaalaha u adeegtid? Kulli meheradaha aan wada maray idaylkood waxay wada leeyihiin dhallinyaradii aan tababarnay 160, $200 qaadanaysay waa wada baxeen kulligood. War maktabadahan inaad masaxdid oo aad tirtirtidaa wallaahi kaaga khayr badan gaal inaad dhaqdid xaarkiisii, qurunkiisa, saxaradiisa aad dhaqdid. Gabdhaheennu odayaal bay u shaqeeyaan, odayaal hooyii aabba 60 jiraa oo la soo nacay oo ubadkoodii ka cararay ayay gabdhaheenna iyagoo saraawiil qaba u shaqeeyaan oo ay bambarka u xiraan.
Hooyadeedna waa tanaa. Wabilwaalidayni ixsaanana waa laga tegay, halkaanay ku silcan tahay. Weliba hooyo aan kaaga baahnayn bambar inaad u xirtid, aan kaaga baahnayn, laakiin u baahan inaad wax u karisid, u baahan inaad u weheliyeysid, u baahan inaad saaxiib la noqotid, u baahan inaad farxad gelisid, u baahan de inaad u wehel noqotid oo aad garabkeeda istaagtid u baahan. Waxaad ka doorbiday gaal inaad bambar u xirtid. Walaalayaal, eega Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, xadiis kaloo Muslim uu werinayo uu soo saaray, waa ka uu dhahayo: "Laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fii jannatin fii shajaratin qatacahaa min dahri dariiq kaanat tu'di lmuslimiin." Allahu akbar. Waxaan arkaa buu leeyahay, jasadkiisaa jooga, laakiin ruuxdiisa waa la qaaday, ruuxdiisa waxaa la geeyey jannadii ayaa la geeyey. Markaasuu dhahayaa: waxaan arkaa, waa ummadihii hore, waxaan arkaa nin ku gadgadoomaya jannadii ama gabar ku gadgadoomaysa jannadii. Rag haddii la sheega, haweenkuna way hoos imanayaan. Qof ku gadgadoomaya jannadii Ilaahay, xuuralciintii la gadgadoomaya. Allahu akbar. Webiyadii afarta ahaa ku dhex gadgadoomayo, dhex dabaalanayo, cabbayo, ku raaxaysanaya, ku gadgadoomayo, dee khudamadii iyo wiilashii yaryaraa ee lu'lu'a u ekaa dhex socdo, dhex dabaalanaya, bal baala loo yeelay oo shimbirihii jannada la duulaya. Qof ku gadgadoomaya neecawdaa, ku gadgadoomaya jannadii, oo maxaa geliyey oo uu ugu gadgadoomayaa? Fii shajaratin, ma aha fii ashjaar, fii shajaratin qatacahaa min dahri dariiq, geed dhexda waddada ku dhex tiilay ama laan soo baxdoo ku gudbanayd waddada oo uu gooyey, geeddaasoo kaanat tu'di lmuslimiin, dhibaysay muslimiinta. Allahu akbar. Taasoo jannadaa ku helay qaaliga ah, ku helay xuuralciinta, ku helay naciimkaa ku helay. Waa geed yar. Ilahay baan kugu dhaariyey, imisaa geeddaa waddooyinkeennii xiraya oo dhallinyarada aanay u aaba yeelaynin? Waa geed kaanat tu'di lmuslimiin. Imisaa maanta shay oo muslimiinta dhibaya oo waddooyinkeennii iyo guryaheennii iyo golayaasheennii iyo hararkeennii yaa yaalla? Imisa, imisa, war imisaad aragteen bambar lasoo tuurayo bannaanka yaalla, ya oo aad ka tilaabsanaysid ama aad ka leexanaysid? Haddaad bac intaad qaadid, aad bambarka ka qaadid, xafaayadda aad ka qaadid waddada, xaarkaa lagu xaaray ama xooluhu ku xaareen ama insaankan khaafilka ah ku xaaray, ku saxarooday, haddaad ka qaadid, ya waa waxyaabaha jannada lagu mudanayo. Godad baa ku yaalla waddooyinka, intaad carro soo qaadid, kaariyoon intaad qaadatid, haddaad aastid, waxyaabaha jannada lagu mudanaya. Dhagax baa yaalla waddooyinkii, aad ka qaadid.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenaya maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.